Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka SBC. Warka waxaa idinla socodsiin doona anigoo sida calitaadka. Qodobada aad ku daawan doontaan haddii u rabbiidmo waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya oo ka hadlay xaaladda ammaan ee magaalada Muqdisho iyo dilalka maalmihii u dambeeyey ka dhacay. Guddoomiyaha golaha shacabka oo kormeeray safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay dalka Masar. Taliyaha booliiska gobolka Banaadir oo darawalada mootobajaajta ka codsaday inay kala shaqeeyaan amniga guud ee magaalada Muqdisho. Masaajidka Tawxiid ee magaalada Boosaaso oo lagu soo gebagabeeyey tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Qodobadaasi qodobo kale ayaad warkeena ku daawan doontaan haddii uu rabbi idmo. Hase ahaatee, haatanna warkii oo fidsan. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda ammaan ee magaalada tan Muqdisho iyo weliba dilalka maalmihii u dambeeyey ka dhacayay.
Maalmahan magaaladeennan caasimadda ah culaysyaa ka jiray, dilal fara badan baa dhacay, dad baa la laynayaa, mushkilaad baa dhacday, isku horimaadyo iyo isku dhacyo, dhibaataa dhacday. Waxaan aan rabnaa in markay mushkilo dhacdo waxaa u habboon inaan ka hadallo horta maxaa keenay mushkiladda, kadibna aan xalkii ku dhaqaaqno. Waxaa ugu daran ee maalmahan taagani waa mootobajaajta oo dhallinyaro badan la dilay oo ciidan ama askari dowladeed uu dilay. Mushkiladda ugu weyn ee maalmahan taagnaa taasay ahayd, marka laga reebo isku dhacyo ka sii daran taas runtii oo wax laga xumaado ah oo isgoyska Siinaay ka dhacday oo dowladda ciidankeeda ka dhacday oo runtii ku dhacday dowladda ciidankeeda iyo maamulkeeda haddana ku dhacday, dad shacab ah oo Soomaaliyeedna dhibaato weyn ka soo gaartay. Waan ka tacsiyaynaynaa wax alla wixii wax ku noqday. Ilaahay ha ku naxariisto intay dhimatay, intay dhaawacana Allah u taamyeelo oo ha caafiyo. Dowladdu tallaabo xoog leh ka qaaday cid kasta oo dhacdooyinkaas ku lug lahayd, gacanta cadaaladday ku jirtaa. Cid kasta oo si unugu lug lahayd, sarkaalku doona ha noqdo, qaar cararay oo jawhara ka soo qabannay baa jira oo yimid oo la hayaa, gacanta cadaaladda ku jira. Intii kale cid kasta oo wax samaysay gacantay ku jiraan si calana oo dadkao dhan wada arkayaan oo cadaalad ah oo life ah ayaa insha Allah ayaa maxkamad loo saaraya. Nin walibana dembigu geystay ayaa lagu qaadaya. Waan aqbali weynay, waana diidnay, waan sameeyey, waan socsoconayaa, waan sameeyey, waan baxsanayaa, waan sameeyey, waan iska joogayaa, suurtagal maaha. Si adag ayaan uga jawaabnay arrintaas, insha Allah waanad arki doontaan Ilaahay idankiis. Checkpointyada jira, ciidamada jooga waa dadaalaan, laakiin markaan annagu dib u daraasaynay waxaan u aragnay inay lagaa maarmaan tahay inaan wax ka beddelno. Waa askari qayilsan oo indhaha taagaya oo drug soo isticmaalay oo aan miyirba qabin, dee dad shacab ah inuu baaro, inuu ilaaliyo, inuu checkpointigii dadka kula tacaamulaayo waxay noqonaysaa halistiio qayb ka mida weeye. Marka dhinaca dowladda askarteeda waxbaan ka qabanaynaa. Ballanku waxaa weeye hal askari oo balwad leh inuusan checkpoint taagnaan.
Maalmo inay qaadato way dhici kartaa. De waxaaba laga yaabaa in xulitaanka dadka noocaas maanta dhallinyaradeenna inay u baahan tahay in si weyn loo soo xulo, laakiin ballanku waxaa weeye askari qaad cuna, sigaar cabba, wax ka sii daran sameeya, shacabka Soomaaliyeed uusan check point isu istaagin. Taas waxaa waaye waa go'aan, waanaad arki doontaan Ilahay idankiis.
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu hoggaanka dhaqanka iyo siyaasiyiinta deegaanada Jubbaland oo ugu baaqay inay ka qayb qaataan qorshe dib u heshiisiin ay waddo dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidii ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya guud ahaana ay ula wareegi lahaayeen deegaanada Jubbaland, islamar ahaantana ay ciidamada dowladda uga saari lahaayeen Al-Shabaab.
Marka koowaad waxaan rabaa inaan ka mahad celiyo soo dhoweyntii ballaarneyd ee reer Jubbaland, reer Kismaayo gaar ahaan, ay igu soo dhoweeyeen magaalada, madax iyo mas-uul iyo shacab intaba sida ay u leeyihiin. Walaalayaal, dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dalkeenna guud ahaanba xaaladaha uu muddo dheer kusoo sugnaay waan wada garanaynaa, dib ugu laaban mayno, laakiin in aan maxaanku idhahdaa xaaladahaas aan wax ka bedelno ayaa muhiimaddu ay ahayd. Dadka reer Jubbaland ugu dambayntii waxaan kula dardaarmayaa midnimo, isu nuglaan, is-aqbalid. Kuma rabo, kuma rabay leedahay, wax kale waree adiga kuma raba haddaan ku dhaho, waree adigana kuma rabaad i leedahay. Hadda kuma raba iyo kuma rabanayo dhexdooda waxa ka soo dhalanayo waa la garanaya. Kuma rabayaan lasdhihin. Si kastoo anigu u caraysanahay inaan kula fariisto wax iga xarimaya ma jiraan. Oon kura walaalow ABCD aan kaa tirsanaya. Annaguna inaan maamulka iyo hoggaanka iyo golayaasha Jubbaland ay leedahay inaan saacidno oon garab istaagno oo aan wax la xallino oon wax la fududayno ayaan diyaar u nahay. Laakiin awooddii iyo shuruucdii iyo xuquuqdii dowladda Jubbaland ay lahayd inaan qaadno oo aan annagu ka qaadno oo waxba garamaysaan annagaa idiin hayna anaa diyaar uma ahin. Jubbaland qabaa'il Soomaaliyeed oo degan oo tiro badana isugu yimidaa ku heshiiyey. Tabashooyin waa jiraan, waana jirayaan. Kuwa maanta jira haddii la xaliyana kuwo kalaa biri imaanayo, kuwo kalaa maalinta kaba imaanayo, way jiraan dacwooyin badan, eedo badan, laakiin Jubbaland u gaar maaha. Puntland haddaan tago eedahaas waa jiraan, Galmudug haddaan tago waa jiraan, Hirshabeelle haddaan tago waa jiraan, Koonfur Galbeed waaba taan shalay muxuu ay ka imaanaynay, dowladda federaalka dhexdeeda haddaad istaagto waa ka jiraan, waa jiraan. Laakiin waxaase xalinay u baahan yihin iyo waxayn. Ugu dambayntii marka waxaan idiin rajaynayaa inaan waxaad xalin, annaguna diyaaraan idiin nahay. Mashruuca gobolka Gedo diyaaraan u nahay, waa xallinaynaa, waa tegaynaa, waa dhex fadhiisanaynaa dadka, waa dhegaysanaynaa tabashooyinka ay qabaan. Wixii daaw oo lagu leeyahana maya kan iyo kan adikaa laidinka rabaa waa leenahay. Wixii dad kale uga maqana war waxaana ka maqan dadkii hala dhegaysto oo ha laga jawaabo oo hala tixgeliyo waa leenahay. Ilaan dadkanagii oo isku toosanaan rabnaay. Walaalayaal, guul iyo khayr insha Allahu tacaala. Soomaaliya nabad ah, Soomaaliya heshiis ah, dunidana heshiis la ah. Haddaan heshiis noqon weyno dunida lama heshii karno. Annagu horta aan heshiino, kadib aan dunida la heshii karna.
Guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Dowladda Federaalk Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa waxa uu kormeeray safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay dalka Masar. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Dowladda Federaalk Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa booqday safaaradda Soomaaliyeed ee dalka Masar, waxaana ku soo dhoweeyey danjiraha Soomaaliya ee Masar Ambasador Elyaas Sheekh Cumar iyo madaxda sare ee safaaradda. Danjire Elyaas Sheekh Cumar ayaa guddoomiyaha Golaha Shacabka warbixin guud ka siiyey shaqada ay hayso safaaradda, waxa uuna tilmaamay in shaqada safaaradda ay horumarin ku sameeyeen, waxa uuna sidoo kale sheegay in juhdi badan lagu bixin doono sidii guul looga gaari lahaa hadafka dowladnimo ee Soomaaliya. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Dowladda Federaalk Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa mas-uuliyiinta safaaradda waxa uu ku bogaadiyey doorkooda muhiimka ah in ay ka qaataan u qareemidda shacabka Soomaaliyeed ee ku nool Masar iyo Jaamacadda Carabta, isagoo ku dhiirigeliyey in lasii laba jibaaro dadaalada horumarineed ee loogu adeegayo dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed. Sacaltaadka SBC, Muqdisho. Taliska booliiska gobolka Banaadir ayaa darawallada kaxeeya mooto bajaajta waxa uu ka dalbaday in ay sugidda amniga kala shaqeeyaan, iyagoona sheegay inaysan aqbali doonin amni xumo.
Shirkan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay waxaan meeshaan ugu nimid Guddiga bajaajleyda gobolka Banaadir iyo ganacsatada soo dejisa bajaajta, dhallinyarada bajaajlayaasha ee ku sugan gobolka Banaadir qaybo ka mida waxayna la wadaageen cabashadooda. Waan dhegaysanay, waana ka jawaabnay, halkaana waan u marinaynaa inta maqan. Awalan, waxaan u sheegaynaa ciidamada booliiska Soomaaliyeed waxay u xil saaran yihiin ilaalinta sharciga iyo badqabka muwaadiniinta Soomaaliyeed, naftooda, sharaftooda iyo karaamadooda. Askari kasta oo dowladeedna waxaa loo astay oo qorob lagu dhiibay inuu ilaaliyo shacabka, dhiiggiisana inuu u huro dalka iyo dadka. Sidaa la socotaan, askarta ciidamada qalabka sida in badanoo ka mida waa ay wanaagsan yihiin. Kuwa ka mida waxay ku dhimanayaan ayagoo Xamar ku dhashay ay waxay ku dhimanayaan Xaradheere. Kuwa ka mida intay Xamar ka tageen waxay ku dhimanayaan Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose, Hiiraan. Kuwa ka mida ayagoo Geda ka yimid ayay waxay ku dhimanayaan ayagoo qaranka Soomaaliyeed difaacaya gobolka Hiiraan. Sidaa la socotaan, intaas oo askara waa askar wanaagsan oo shaqadii lagugu talagalo, qaranka lagugu talagalahaya. Si lamida sidaas, kuwa badanoo lamida, kuwa badanoo ka mida kuwaasina gobolka Banaadir ayay ku waxyeeloobaan oo naftooda u huraan shacabka Soomaaliyeed iyagoo badbaadinaya. Sidaa la socotaan, taliyihii qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, Farxaan Maxamuud Jaamac, Farxaan Maxamuud Aadan, Allah u naxariistee, wuxuu u dhintay asagoo naftiisa huraaya oo naftiisa u huray dalkan oo difaacaya. Sidaa daraaddeed, waxa ha ogaadaan ciidanka dowladda Soomaaliyeed in badanoo wanaagsanaa ku jira, hal hal xun baa ku jira, in xun waa ku jiraan oo ummadda shacabkaa dhibaateeya. Sharcigaa lala tiigsanaa. Booliiska, hay'adaha amniga oo dhan waxay u taagan yihiin cid kasta oo dembi geysata in sharciga lala tiigsado. Kuwii ugu dembeeyey oo dhibaatooyinka geystay waxaan la wadaagaynaa inay xiran yihiin, xabsiyaday ku jiraan. Hadday ahaan lahayd dhacdadii xanuunka badneeda ka dhacday Siinaay iyo hadday ahaan lahayd dhacdooyinkii ka dambeeyey, kuwii lagu dilo Holwadaag, kii gaariga ku jiray meesha la yidhaahda Hodan, midkii ugu dambeeyey oo shacabka ahaa ee la yidhi askari dowladeeda u ahaa ee asna ku dhintay Shangaani, dhammaantoodba xabsiga ayaa loo taxaabay. Insha Allahu tacaalaa, sida ugu dhaqsiyaha badanna cadaaladdaa la horgeyn doonaa, waana in la wadaagi doonaa mar kale iyagoo cadaaladda lagu fulin doono insha Allahu tacaala. Qof muwaadina Soomaaliyeeda in lagu dilo bikhayri sharcin ma ogolin, ma ogolin, ma ogolin, ma ogolin, mana yeelayn. Naf bini aadima, Ilaahay bini aadamka waa karaameeyey. Walaqad karamnaa bani aadam yuri Ilaahay waa karaameeyey bini aadamka. In lagu dilo biduuni sabab loo dilo naf bini aadina ma ogolin. Annagaa u taagan inaan ilaalino. Hadday wax dhacaanna waxaan ballan qaadaynaa kuwaan soo qabanayna inaan sharciga geyno. Kuwa ka mida hadday wax geystaan oo dambana inaan laga harin. Waxaan isku dayaynaa inaan askarta xakamayno. Waa tababarna hadda, waxaa loo furay wacyigelin, waxaa loo diray tababaro, waxaana ka shaqaynaynaa insha Allahu tacaala inuusan isku dhac dambe iyo dhib dambe oo askari dowladeed uu geystaa inuu yaraadaan rajaynaynaa. Haddii ay dhacaanna annagaa ka jawaabayna. Intaas kadib waxaan rabaa inaan farriin kale meeshaan uga diro dadka. Haddii ay wax dhacaan oo xataa ay dhacdo inay faldhaco, ma ahan in bulshada iyo ciidanka dowladda la iska hor keeno. Tusaale, middii ugu dambaysay oo ka dhacday Shangaani, laba ninoo saaxiibbo ah oo wada socotay ayaa wax kala gaareen. Mid ka miduu dilay, midkii kale waa baxsaday. Ciidan dowladeed muusan ahayn. Sidaa daraaddeedna waxaa la yidhi askari dowladeeda wax dilay. Bannaanbaxaa la sameeyey, waddadayaa la xirtay, rabshaa la sameeyey, maran habaabinaa la sameeyey. Taas waa mid dadka hor keenaya dowladda iyo shacabka. Waxaan rabnaa in laga fooli jignaado. Hadday wax dhacaan, hay'adaha ammaanka u xil saaran oo soo qabanahaya, sheegahaya, soona idina caddaynahaya askarigaasaa wax dilay, waa la geeyey, waa la qabtay. Laakiin inaan inta wadda la xirto oo bannaanbax la sameeyo oo la dagaalamo oo dhibkii dhib ka badan, dhibka dhib ka badan la kasbo, inaysan dhicinaa linka rabaa. Intaas waxaa dheer, waxaan rabaa inaan halkan hadal si xun loo yidhi. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa si xun wax u sheeg sixiro waa ka daran yahay. Anigoo la hadlaya ciidamada booliiska oo guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo aniguba aan la hadlayna, ayaan hadal dheer oo khudbad dheera u jeediyey oon ku leeyahay: war badbaadsha shacabka Soomaaliyeed, naftooda iyo maalkooda iyo karaamadooda. Bajaajlaha aad dilaysaanna joojiya. Haddii ay dhacdo mid khawaarija oo ummadda muslimkaa dhibaateeyey oo sii socda Oo inta qof dilay muwaadin inuu gaari ku baxsada raba, asagaas laftiisa madaxa ku dhufanine lug ku dhufta. Nin khawaarijana sidiisa waa la soo qabanaa. Hadalkaas waxaa loo dhigay in la bajaajlaha la dila, bajaajla ma ahan. Saa la socotaan, bajaajtu waa aalad la isticmaalo, nimankan cadowga ummadda Soomaaliyeedna way isticmaalaan. Annaga ujeedkeennu wuxuu yahay bajaaj uma soconno. Bajaajlayaasha waxaa laga rabaa inay ammaanka nagala shaqeeyaan. Ujeeddada hadalkayguna bajaajla ma ahayn, si xun baa loo fasiray. Soomaalida ciddii si xun ugu fasirtana haddaan u sheegaynaa si saxa ugu fasiraano. Waana mahadsantiin.
Masjidka Tawxiid ee magaalada Boosaaso ayaa lagu soo gebagabeeyey tafsiirka Qur-aanka Kariimka qoolka Eebe, siduu warbixinta noogu dhammaystirayo Yuusuf Maxamuud Yuusuf.
Watlu, akhri Nebi Maxamedow, calayhim ay calaa ummatika, ummadaada korkeeda waxaad ku akhridaa, naba'a Nuuxin ay khabara Nuuxin, Nebi Nuux warkiisa ku akhri oo u sheeg. Id bal waagii u sheegu ku akhri, qaala uu yidhi Nebi Nuux liqowmihi, tolkiis uu ku yidhi: yaa qowmi, tolkayow, in kaana hadduu ahaaday kabura kii weynaaday calaykum dushiinna ay ku weynaatay maqaamii dhex joogayga aan idin dhex joogo iyo wa tadkiirii waaninta aan idinku waaninayo oo idinku wacdiyaayo biaayaati illaahi, aayaadka Ilaahay kuwooda kowniga iyo kuwooda tansiiliga ahba.
Sheekh Cabdiraxmaan Bukhaari ayaa masjidka Tawxiida ee magaalada Boosaaso, gaar ahaan xaafadda Raf iyo Raaxo, kusoo gabagabeeyey barashada tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah oo ay ka faa'iidaysanayeen wiilal iyo gabdho. Waxaana xafladooda oo ka dhex dhacday masaajidka kala qayb galay Beeldaaji Ismaaciil Beeldaaji Yaasiin, ganacsato, culamaa udiin iyo mas-uuliyiin kale oo ka socotay shirkadda Somtel iyo qaar kale oo badan, kuwaas oo goobjoog ka ahaa dhallinyarada dhammaysatay tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah oo masjidkaasi ugu akhrin jiray Sheekh Cabdiraxmaan Bukhaari. Ugu horreyn, Sheekh Cabdiraxmaan Bukhaari ayaa soo jeediyey in bulshada ay bartaan barashada iyo weliba tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah si ay ugu faa'iidaan.
Waxaa kaloon dardaarmayaa barashada cilmiga caam ahaan, khaas ahaan kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala inaan baranno, lafdigiisa baranno, macnihiisa baranno. Waxaan dardaarmayaa inaan markaan baranno ku dhaqanno cilmiga aan baranno, inaan ku dhaqanno. Cilmigii wuxuu wax ku tar ku noqonaya oo Ilaahay aada ugu dhowaanaysa oo fadliga aad iyo aad iyo aad u badan ee nabigeenna uu ku sheegay, Rabbigeenna subxaana kitaabkiisa uu ku sheegay aad ku helaysaa.
Qaar ka mid a dhallinyaradii baratay tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah ayaa soo jeediyey tafsiirka Qur-aanka Kariimka oo ka barteen Sheekh Cabdiraxmaan Bukhaari.
Gaar ahaaneedna u naxariista mu'miniinta yowma alqiyaama. Idaa goortii ashamsu qoraxdii kuwirad la madoobeeyo ama la duuduubo, wa idaa goortii annujuumu xidigihiina inkadarad ay soo qubtaan oy soo daataan, wa idaa goortii aljibaalu buurihii suyirat la socodsiiyo, wa idaa goortii alcishaaru geelii 10-ka bilood rimana cudilat la baylihiyo la sii daayo, wa idaa goortii alwuxuushu dugaaggii xushirad lasoo jamciyo lasoo ururiyo, wa idaa goortii albixaaru badihii sujirad la huriyo oo la shido, wa idaa goortii annufuusu nafyaashiina suwijad laysku lamaaniyo.
Qaar ka mid a culamaa udiinka, mas-uuliyiin ka socday shirkadaha Somtel, Salaama Banki, mu'asasada Alminhaaj, ganacsato iyo qaar kale oo ka socday jaamacadaha ayaa u mahad celiyey Sheekh Cabdiraxmaan Bukhaari.
Culummada inay majaalistooda ugu yeeraan, maxaa yeele Qur'aanka hadduu dhegaysto qalbigiisii baa bedelmaya, soo maaha? Qur-aankii baa hagaaya, Qur-aankii baa wuxuu noqonay in hada alqur'aana yahdi lilatii hiya aqwam wayubashiru almu'miniina aladiina yacmaluuna saalixaat, soo maha? Ilahay wuxuu lahaa subxaanahu wa tacaala Qur-aankaasay ku hanuunayaan, hawo kale iyo gaalo iyo siyaasiyiin kale iyo dad kaleoo duufsanaya ma leh.
Waa nasiib darro inaad aragta arday musxafkii qur-aanka wata oo ama malcaamadii qur-aanka ka soo baxay ama machadkii sharcigaha ka soo baxay oo caytamaya oo wax tuuriyaynaya oo wax cadaabaya oo wax lacnadaya. Nasiib darro waayo. Sidaa darteed dhinacaasi waa dhinaca aynu aadka uga liidanno. Culummo badan baa kutub ka qortay xamalatu aadaabi xamalati alqur'aan.
Waxaan u mahadnaqaynaa sheekheenna, Allah barakeeye, Sheekh Bukhaari, oo halkan ama magaalada tan intii muddadii tafsiirka ardada ku aadan oo sanadadan ah 11 jeer, dafcadii 11aad maanta ay ka qalin jabinayso.
Waa wax miro dhal ah. Ujeedkuna waxa weeye haddee in lagu soo saaro mufasiriin dalka iyo dadka wax anfacda.
Waxaan leeyahay shaqo culus iyo xil weyn baad qaadeen. Xilkaa weyn maadaamaad diinta Ilaahay barateen, aada fahanteen Qur-aanka waxuu idin farayo, aada garateen, waxaa idin saaran xil weyn oo inaad dacwada aada gudataan oo dadka waxa weeye aada gaadhsiisaan.
Ha lagu dara ardaydaas arday yaryar oo da'doodu ka yar tahay intaas, oo masaajidka haddii college laga samayn karo oo dad, maxaan ku dhaha, muxsiniinihi nafaqada ardayda ay bixin karaan, arday yaryar, maadaamaan ognahay sheekhu inuu murabbi yahay, jazaa Allahu khayran, arday yaryar oo 30 ardaya oo sanadkiiba 30 la qaato oo Qur-aanka lafdigiisana xifdida, tafsiirkiisana ku darta.
Oo iyagii maaragtay mudnaanta la siiyo, dadkii waa jeclaanayaan, dadkii waa jeclaanayaan. Waa inaa marka ehelkeedina jaamacadihii noo fududeeyaan. Aad iyo aad intaas waa codsi, jaamacadu inay codsiga tixgeliyaan oo ardada tixgeliyaan oo Ilaahay subxaanahu wa tacala ugu dhowaadaan. Arrintaasaan soo jeedin lahaa. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin.
Somtel waa shirkad isgaarsiineed, waxay qayb ka tahay mar walba meeshii wanaag iyo khayr lagu hayo. Barnaamijkan hadda shiikhu wadayna runtii in badan bay maaragtay garab istaag u ahayd. Kelmaddii uu beeldaajihii uu sheegayay oo ahayd in live lagu daawado tafsiirka uu shiikhu maaragtay wado, runtii internetka lagu baahiyo, waxaa maaragtay kafaalo qaaday shirkadda Somtel.
Ugu dambeyntii, Sheekh Bukhaari ayaa ardadii baratay tafsiirka Qur-aanka Kariimka guddoonsiiyey abaalmarino isugu jira shahaado iyo weliba kitaabooyin kala duwan, halka dhallinyarada oo isugu jira wiilasha iyo gabdhaha ay Sheekh Bukhaari guddoonsiiyeen hadiyado kala duwan. Yuusuf Maxamuud, SBC, Boosaaso.
Waa tahay daawadayaal, waxaa taasi kusoo afmeeraya warkii aad kala socotay telefishinka SBC. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo saacataadka. Tan iyo kulan dambe, sidaasiyo ammaane Allah.